Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Ya. Ya, soo dhawaada Sami Yuusuf, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Wax waliba public bay yaaliin, public. Ya, soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Way isaga keen daliilinaya insha Allah bidmillaahi kariim. Waan isaga keen daliilinayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waqtiga iska socdee. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, maxaabiis tii la keenay waynu ogeyn, maxaabiis hartiyeed oo majeerteenu badan in la sii daynayo oo iminka ay marayaan caafimaadka Hargeysa, caafimaad la marinayo, la sii daynayo. Way wanaagsan tahay in dadka masaakiinta la isdhaafsado, laakiinse waxaa la yidhi xalaal iftin baa la qashaa, xalaal kootarabaan ma wanaagsana. In la sii daaya way wanaagsan tahay, laakiinse waxa lagu sii daayey iyo sida loo sii daayey in laga sheekeeyo miyaanay ahayn? War miyaanay ahayn dee? Maxaabiistii caafimaadkii baa la marinaya, kuwiina markay yimaadeen telefoonadii iyo kamaradii iyo wixii waa laga qariyay. Maxaa jira? Biyo sare tegey waa la sugayaa, biyo sare tegey, biyo sare tegey. Gambadh baa lagu wada fadhiyaa, wax qarsooni ma jiro. Kootarabaankuna ma wanaagsana. Yaa maxaa maxaabiistaa ha la sii daayo, ha la isdhaafsadee? Waa maxay madowga la marinaya, sawiradan laga qarinayo, kuwii la keenayey, kuwan madowga la raacinayo? Maxaa socda? Waa yahay, waynu eegi markaa ilaa berri ilaa saa dambe waa la sii daynaya. Caafimaadkii bay imika maraya, tiradooda ma hayo, laakiinse waa laydiin soo sheegaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, niman baa Bristol ka hadlay, Habara Wala, oo ninkan iminka lagu qabtay kamarada ee sabaysta ee sii gelayay Dahabshiila lacagta ka soo qaadanayay lahaa waanu taageersanna. Aan nimankaa idiin qeexo. Nin waxaa la yidhaahdaa oo waa og tihiin oo waa nin reer Samatara, waxaa la yidhaahdaa Xasan Cali Weged. Horena waa idinku sheegay ololihii ugu dambeeyey, waa nimankii soo fadhiisani lahaa Waddani Xamar buu inagu wadaa. Waa ninkii lahaa, waa ninkii lahaa shaanida la tuuraya lahaa Dahabshiil yaan lacag la dhigan.
Waa nin reer Samatar oo ina Biixi bay ilmaadeer yihiin. Waa dayeega xanuunkaan idiin sheegaya. Waa ninkii ereyga afkiisa ka yidhi Dahabshiil ha dhiganina ayaa wuxuu inooga sheekaynayaa dal iyo dad iyo wax buu ka sheekaynaya. Meeshanna koran dhaqle 6dii biloodii uu qabtay yaa maraya. Anigu run baan idiin sheegaya, ama ka gagabada xaqiiqada ama ha ka gabanina, waa sheeko koran weeye. Waxaan socdaa sabaysta iyo waa ka waxa weeyaan dad wax meesha lagu waxaynayo. Laakiinse bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaan idiin sheegayaa meeshan waxa ka socda ayaan idiin sheegayaa, waa koran dhaqle. Markaa ninka la yidhahdo Xasan Cali Weged waa nin reer Samatara, waanaan idiin saarayaa alaabtooda. Ka kalena waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Aadan Geede Geedoole ka gabyayey, waan idiin saarayaa. Waa nin isaguna Cabdille Sacade, waa ninkii lahaa ina Bixi waa geesi. Hadduu ina Bixi geesi yahay oo aad geesi reerkiinaa uu yahay, ilaa Cabdille Sacad baa too ina Aw Siciid baa mididii ugu dambaysay ku bireeye, maxaa u biraysee? In wixiinu ay yihiin game baan idin tusaya oo aydan awal low socon, cid kalena u socon, koranaqle a u shaqaynaysaa. Marka bal waxaynu horta dhegaysanaynaa nimankaas ayaynu yaro dhegaysanaynaa, nimankaas aynu yaro dhegaysanaynaa in yar, nimankaa baynu in yar dhegaysanaynaa iyo sheekadooda. Sheekadooda ha raqlaysaa la yidhaahdaa.
Lagu qabtay magaalada Bristol ee dalka UK oo ay ka soo qayb galeen odayaasha, haweenka iyo labeenta beesha Subeer Awal ayaa taageero u muujiyey qodobadii sideedda ahaa ay soo saareen salaadiintii ay hogaaminayeen Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye iyo Suldaan Moliid Cali Ibraahim Sabayste. Odayaasha beesha Subeer Awal ee kulankani qabtay ayaa sidoo kale soo dhoweeyay shirar beeshu qabsanayso, kuwaasi oo lagu ballansan yahay inay dhowaan ka qabsoomaan dalalka Biljimka iyo Sweden.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa Bristol, UK. Waxaa halka iskugu yimid dhammaan haldoorkii Subeer Awal, dumar, haween, dhalinyaro. Waxaan leeyahay kulanka waxay ku iclaamin doonaan insha Allah dhowr qodob, iyagoo taageeraya sideedii qodob ee kasoo baxay ay ku dhawaaqeen salaadiinta Subeer Awal ee uu hogaaminayo Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Mawlid Sabeyste iyo Suldaan Axmed Cali Ibraahim Qamaash, odayaasha kamida magaalada Bristol.
Tolkaa looma gabiyo oo dee tolka gobaygu waa ka mamnuuc inaad tolkaa wax tiraahdo, laakiin wixii tusaale ah ee aynu iskaga difaacayno, aynu wax ugu sheegayno ninka inaga mid ah ee inaga soo horjeeda ama la inoo adeegsanayo inaynu wax ka nidhaahno waa laba tudo. Intii aan abtirsiimiyo ka soo gaaray awoowo, abtirsiimo intii aan abtirsiimiyo ka soo gaaray awoowo, dhammaanteen ummadeenna asaageed kuma wiirsane. Asalaalaqa maanta Axmedoo waxa keenay nimankii abtirsiinta iyo ehelkooda yaqiin, Allaha u naxariistay, ifka way ka tageenoo oo asoolka shisheeye niman aad u yaqaan iyo axal aan naf lahayn baa albaabada hadda taagan. Iyadoo iswadaastookeedii bay arki weeyey erey aan dux lahaynoo nin shisheeye arbow ka yidhaahda afkiisiyo sacabka yaalwayaan. Eelka kii u qoday adduunkooda dhammaystay uu ammaan badan yihin. Waxaan ahay maanta doqontii ama ceeb boqolkeeda indhood mid waxaana ahayn sokeeyaha ku arkaysay. Horta tolka intaa u dhaafin maayo, waa talo dee Ilaahay uu soo habeeyo waynu rajaynaynaa, laakiin meel xun bay iska keen taageen, meel xun bay iska taageen 100-ka sannadood oo soo socda.
Ilmaadeerayaal, ninka sidaa u cabaadaya, ninkii Habar Awal ugu qaalisanaa ee weliba raaskaa uu sheeganaya ugu qaalisanaa, yaa Ibraahim Maygaag Samatar, yaa garanaya ilan Cabdalla Saaduha, dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre wasiirka maaliyadduha, wasiirka maaliyadda. Yaa waa nimanka uu waddanka uga qaxay, waa Cabdalla Sacadka, kuwaasuu uga tegey, waa kii Jabaan ku dhintay.
Isagoo profesorka oo jaamacadaha ka dhiga, isna geeraar buu la soo fadhiisanaya. Geeraar iyo xitaa gabaygaanu kala garanay oo kii tima caddee haada ahaa yuuna ka dhiga gabadheeg Hargeysa lagu gaadhi maayo dii haada uunbay wa ka dhigayaan. Marka waxaa haddaba meesha ka socda waa waxaa weeye, waa sheekadii koran dhaqle. Haddaba aan hoosu daadegno, beentana aan iska dayno. Koran dhaqlaa waxaan wada waana foodli dhoocil fidhiqaa dhaqankiisu dee. Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeye, ninkan eeg, ninkan sabaysta la yidhaahdaa wuxuu sameeyey kacdoon shacab ayuu sameeyey. Intii la xidhi lahaa wuxuu yidhi inan yar oo sirdoonka ah ayaa gabadh shiiday, waa la qabtay, sarkaal baan hay buu yidhi, laba xabadood buu riday, wuu cararay, taliskii sirdoonkuu galay, waa la qabtay, halkaaba ku xidha baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa la jildilo, waa tii sawirka laynoo soo dhigay. Aabbihii, adeerkii, ehelkiisii baa soo fadhiistay, wax alaala wuxuu qabaa ma jiro. Bal hadda dhegaysta, lagama sii dayne, sheekadiisii buu sii wada, dilaalkuna halkiisii buu la maray. Marka waxay ahayd inta ummadda iyo waxani ay dhici lahaayeen in ragga isku diraya dadka ee dumarka kicinaya in la qabtay ahayd oo sabaystiyo dilaalkaba la xidhay ahayd. Lama xidhin. Waxay samayseen iminka hablihii baa aalad isugu soo jira, mid Habar Jeclo oo gacan go'an ayay soo daayeenoo tiri goosha baan riig kaga dhigaya biyogelin, halkaasaa la maraya. Yaa isku diray? Waa nimankaa dee culimadaasta, waa dilaalka iyo sabaysta. Hablaheennii inay aaladaha isaga jawaabaan, oday yaroo nacaso oo jilaalsaanalaasaa qabto, kaasina nin buu iska caayay cadda guda la yaabo, ciidagalena waa kaca hablihii ciidagale. Maxaa markaa jira? Dadkan isku diraya dadka ma la qabto? Wa ninkan sabaysa la xidho, la xidhi maayo dee, la xidhi maayo, la xidhi maayo. Kuwii kaleba wati guryaha loogu daadanayay. Marka waxaan leeyahay labeyntii Habara Walmo waxay noqotay Dahabshiil ha dhiganina oo ninkaa garhka cad leh, ninkaa garhka cad leh, ninkaa garhka cad leh.
Oo lagu qabtay magaalada Bristol ee dalka UK.
Kusimanimadii uu loo xil saarayna wuu la ambaday, wuu la lumay, wuu kaga soo horjeedsaday tolkii cimaamada u siday, wuu fadeexadeeyey, wuu ceebeeyey, wuu habaaray, wax walba wuu u cuskaday.
Dahabshiil ha dhiganina.
Intaas markay dhacday, Habar Subeer Awal waxa uu goostay inuu ninkaa ka soo horjeedsado isaguna oo uu sheego inaanu ku matelin waxaa suldaanno ugu ahayn, oo haddii ku leeyahay talo kale la isaga yimaado oo looga noqdo.
Waa reer Samatar, waa ninkii lahaa Dahabshiil ha dhiganin, waa raggii shaanida. Markaa waxa weeyaan intana waanu haysanaa, wax kalena noogu soo dara. Walla way qiiqaysaa, waan arkaa sifaheedii baan arkaa, sifaheedii ayaan arkaa anigu. Hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa, waxaanu lahayn haddii la mariyo hunguriga wuu qarxaa, baca baa ka yeedhaa. Marka taasina haddaad naf leedihiin, ina Maygaag Samatar Jabaankumuu dhinteen. Ina Maygaag Samatar oo brofesor ahaa ood ragga ugu tacliinta badnaa Soomaaliya ahaa, waa kii idinka haajiray. Haajir ya markaasuu tolka iyo caynkan iyo caynkan. Midda kale, haddii Muuse geesi yahay, adeer ina Aw Siciid oo Cabdalla Sacada baa gawawaray dhammaystiray, yaa loo sheekaynaya? Adna Cabdalla Sacad baad maadayseen. Waa hagaag. Markaa labeentii Habara walalkaasay maraysa. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay iminkana waxaa isagoo Dahabshiil lacag ka soo qaadanaya yay soo geliyeen. Ilisaasaa laisu daba taaganyaan, wax isdaba dhigay garan mayne, wax isdaba dhigay ma garanayo. Ilmaadi rayaalo ninkii sabayste Eege, isagoo sii gelayay soo qabteen Hargeysa.
Imisaan kulahaa xuduudaada joog haashilinalusa isku shilinalka kow afkaada kaadkow afkaa, inkastoo akhlaaqda lagu barin akhlaaq ubadkii xishoodku hiba goonita.
Waa belo, ee belo ku degtay. Isagoo sii gelayay ku qabteen. Maxaan cunaa, maxaan cabaa, maxaan lumudsanaayey? Waa hagaag, halkaasay baashu maraysaa oo belo oo belo ku degtay. Yaa marka balse baystow yaabnay, ma yaabteen? Ya yaabnay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay anigu, wadda dadka noocaas ee ilmaadeerayaal oo ku qaraabanaya.